Kii ugu dambeeyey ee xarunta gobolka Banaadir ka imaanaya ayaan idinla wadaagaya. Waxaan wadanaa xigashooyin aan ka helnay dadka shacabka degmada ku nool iyo sidoo kale saraakiisha goobta joogta ee hadda la dagaalamaysa cadowga duulaanka soo qaaday. Dadka Xamarweyne waxay noo sheegeen 10 daqiiqo ka hor intuu weerarkan dhicin inay degmada xaafadaha ay ka kooban tahay, gaar ahaan cadayga, ay soo dhex mareen oo lagu arkay 8 nin oo hubaysan oo dharka ciidanka gashan oo boorsooyin wata. Isla degmada Xamarweyne dadka ku agdhow xarunta gobolka Banaadir ee hadda weerarku ka socdo waxay noo sheegeen in qaraxa koowaad lala beegsaday meel lagu iibiyey jikinka oo ku dhow xarunta gobolka Banaadir, si gaar ahna kaabiga ku haysa albaab yare dhabarka dambe ah oo xarunta aanan laga isticmaalin inta badan marka laga reebo saraakiisha ammaanka sugaysa inay ka galaan. Kadib qaraxaas markuu dhacay waxaa la wariyey in ciidankii ilaalada hayay ee goofanaha kore saarnaa ay dareenkoodii iyo xooggoodii isugu geeyeen halka qarax uu ka dhacay, kadibna ay dabmarteeyeen ciidankii kale ee tirada badnaa ee raggan ee iskala qaybiyey. Rasaasna sidaas ay gudaha ugu bilaabatay, gudahana ugu galeen ciidamada. Waxaan ka xiganay saraakiisha goobta joogta in sidoo kale qaraxa labaad lala eegtay xafiiska xoghayaha maamulka gobolka Banaadir, halkaasi oo wax khasaaro nafeeda aanay ka dhalan. Laba qofoodoo gudaha ku jirtay waxay ii sheegeen in jugta markay dhacday oo xafiiskooda lala eegtay qaraxa ay naftu ku aamintay orod, kadibna ay soo badbaadeen. Hadda aan idinla hadlayo marka xarunta weli rasaasa ka socota. Gurmadku waa xoogan yahay oo ciidanka Soomaaliyeed afarta jiho ee xarunta gobolka Banaadir ay ka kooban tahay ayay isku weer ka hayaan. Shaqaalaha qaar waxaa la arkayaa iyagoo iska soo tuuraya dabaqa. Sidoo kale waxaa la maqlayaa rasaas culus oo aan joogsi lahayn. Xaafadaha ku tiirsan degmada Xamarweyne oo idil ayaa haawanaya sida muuqaalka aad ku arki kartaan, waana cidlo, qof bini aadana iskuma salaamayso. Goob kasta oo Xamarweyne maanta ka mid a gudaha xitaa waxaa ku jira ciidan tiro badan, waayo dadka deegaanka ayaa ciidanka wargeliyey, weliba saldhigga degmada Xamarweyne, inay arkeen raggan, taasoo keentay in tuhun weyn laga sii qaaday in rag kale weli xaafadaha degmada ay dhex marayaan. Sidaa aawadeed wax ganacsiya oo hadda ka socda Xamarweyne ma laha. Rasaasta dhacaysa waxaad u malaynaysaaba inay yihiin daryanka hubkii ugu cuslaa, waayo dhinaca gudaha u galay ee Shabaab ka socday weerarka waxay u wadaan inay dadka masaakiinta gudaha ku jira laayaan. Ciidankuna waxay rasaasta u ridayaan inay cadowga weerarka soo qaaday ay ka hortagaan. Muuqaaladii aan helnay waxay muujinayaan sidan, waxay kaloo muujinayaan sidan. Waxaan daqiiqadaha dambeba idinla soo wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo sugan oo muuqaalaysan oo aan keliya ahayn war qof inta iska soo fadhiisto keliya idiin sheegay.
Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin nuuca qaraxa uu yahay, haddana dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir waxaa laga maqlay qarax xooggan. Weli waxaa halkan ka dhacaya rasaas xooggan. Wararka qaar waxay sheegayaan in dabley hubaysan gudaha u gashay, inkastoo aan xaqiijin karin arrintaas saxaanshaheeda. Dadka halkan nagula hadlay waxa ay sheegeen inay maqleen mar qura qarax xooggan, halkanna ay ku kala carareen. Gudaha looma geli karo, cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa guud ahaan isku xiray halka ay wax ka dhaceen. Mid ka mid a dadka dhacdoodan goobjoog u ahaa ayaana la hadlay.
Wallaahi dhacdada ugu horreysa aniga waxaa imaaday ilaa dhinaca waxaan soo maray oo dahablaha. Markaan kasoo dhaqaaqa waxaan dareemay qarax ugu koowaad u dhacay zaw. Dhacdada koowaad waa kala cararnay, shacabka dhanaa kala orday. Aayar kadibna waxaan dareemay xabadaha furmeen, xabadii kori hoos soo robanaya. Kadibna aayar kadib waxaan dareemay qarax labaad dhacay zaw. Marka wallaahi sidii faahfaahinta aniga kuley wax saas wax cad ma arkin, laakiin nafsadii aan la baqay, aan la cararay, halaas oo keliya oga.
Xilligaas ilaa halka xilligaa la joogo maxaa dhacaya hadda?
Ilaa hadda waxaa dhacaya xabadihii rasaasta weli socdaan oo goosgoose haa.
Adiga ilaa intee tagtaa adiga marka?
Ani ilaa waxaan tagay gudaha, ilaa Hindiyan gaaray. Kafeega Alhindi.
Qaraxa nuuciis magaariya oo ahaa?
Wallahi si dadka sheegayan kulley ani ma arkin, laakiin waxaa lii sheegay in gaari saarif oo kow afka hore laga soo buuxiyey, saarif oo afka hore la dhigay oo kow qarxay.
Birta gadaasheeda ma ka qaadmaysa birta dhabarkeeda marka?
Birta gadaasheeda, birta gadaasheeda.
Maxaa khasaar arkay?
Wallahi khasaar dhaawac badan ark kulley oo shacab ka mid ah oo meesha daadsan, rag iyo dumar, qaar madax ka dhaawacmay, qaar oo adiga halboolaha wax ugu dhacan, qaar rasaas ku dhacday aa meesha daadsanayn. Halaa xogta halaas way halaasoo keliya ark walaal.
Dadka halkan ku ganacsanaya xaggee galaadeen?
Ganacsi waa kala yaaceen badankood. Markay xabadda iyo qarax ay maqleen waa kala farxdeen, nin walba dhinac u cararay. Kadib baa waxaa bilaabatay wax aruursi, ilmihii dadkiyaa soo galeen meeshii, waxbaa la kala dafay. Kadib baa ciidanka soo galay, ilaaladaa soo gashay, booliiska.